Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo la magac baxay Qisiyo Qosol. Barnaamijka Qisiyo Qosol oo ah mid ka kooban murti, madadaalo, erey bixin iyo qeybaha kala duwan ee madadaalada iyo majaajilada. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaa halkan idinka soo jeedin doona Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi iyo Cawo Hodaayaan. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa maanta ah barbilowgiisa, waana barnaamijka Qisiyo Qosol. Waxaan leenahay bulshada qosol oo haddana farax, farax oo haddana qosol. Caawo, way kusoo dhowo barnaamijka Qisiyo Qosol.
Waan dhowahay walaalkay, aad baan horta u salaamaya bulshada daafaha caalamka meel kastay kaga nooshahay. Waa barnaamijkeena Qiro iyo Qosol. Bulshada waxaan leenahay dee daawasho wanaagsan. Barnaamijka haddaynu sii guda gollo, Cabdiraxmaanow, sheekada koobaad horta barnaamijkeena wuxuu ka kooban yahay waxaa weeye sheekooyin erey bixin u dhex taala. Markaa sheekadeena koobaad haddaan inoo soo qabto, nin xaas leh ayaa tuugu soo dhacday. Tuugtii markay usoo dhacday, gurigii ayay guratay, dahabkii alaabtii ayay ka guratay. Bacdeen waxay dhaheen, "Waanu dilnaa, haddii kale magacyadiina sheega." Magacyadii bay gabadha tiri intay dhaxday, Caashaa lay dhahaa. Ninkiibaa hareerihiisa igaga wuu naxay, ma ogtahay? Deedna markaasuu yidhi, "Alla ilahay, Caashaa lagu badbaadiyey." Musuu yidhi, "Aniga waxaa lay dhahaa Cali, balse laakiin ciyaalku waxay igu yeedhaan Cali, waxaana ii raacdaa Caasha. Markaa Caasha Cali baa lay dhahaa." Qisadaas saasay ku dhacday, Cabdiraxmaanow. Ayuu Caasha Cali ula baxay. Sheega magaciina, haddii kale waan ku dilaynaa. Haa, saasay sheekadaasna ku baxay. Cali Caasha. In badan bis dee goor horaa lay qaadan lahaa, annaba ka dulkici lahaa de waaye boor kalaa jira.
Cawo, haddaan kusii guda soconno, bal xagga erey bixinta maxaad ka xasuutaa sanadkan, toddobaadkan, ama Burco ha noqotay ama Herrada ha noqotay, erey bixinta cusub maxaad ka xasuutaa?
Waxaan ka xasuustaa hullo ii dhiibe, hullo ii dhiibe, hullo ii dhiibe. Haa, been buu ii sheegay. Ha qofaad sugayso dee calaashaan aduba fadhido, dee shaawo la kariska raacday. Haa, taayir waa cawaranta, waa qurux badanta weeye. Qurux bay u bedeleen. Sidoo kale khamraam.
Kham ram, marka maxay noqonaysaa, Cawo, kham ram?
Khamraam iyadna waa quruxdii uun. Waa.